Amniga leey, nina darajo xidhnaan maayo. Dadkii darajada loo xidhnaa haddii gawaadhidooduna jajabayaan, carruurtuna ay sariyanayso, nin darajo xidhnaanayaa ma jirto. Hana ku riyoonina. Shacbiga isbedelka ummadda meesha fadhida loo xidhnaan maayo darajo beena. Ninkii guulwadii siyaasaduu ku biirayaa, ninkii ciidanka iyo shacbiga loogu talagalayna shacbiga iyo ciidanku u shaqaynaya. Waana taa mas-uuliyadda dowladnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland taala ee ummadda loogu talagala. Waajib bay ku tahay inanka yar ee Jigjiga Yar jooga Muuse soo diray naftiisa iyo gaadhigiisaba in la badbaadiyo. Waajib bayna ku tahay ka qoriga jirta ummadda in laga xareeyo. Waajib bayna ku tahay oo loo dirsaday hay-adaha amniga iyo ciidanka inay nabadgelyada ummadda iyo shacbiga kala badbaadiyaan caruurta caadifadda, qaarna lagu soo ababinayo, qaarna ay difaac odhanayaan waanu u tegaynaa. Haddaba iyadoo ay taasi jirto oo la xisaabtami doono, oo aanan kelmaddaa dhayal u lahayn inaan nin saldhig fadhiya oo halkaa fadhiya oo qaska qayb ka ah aanu fadhiyeynin, oo la isdabageliyo, la isxisaabin, oo mas-uuliyaddaa la isweydiin. Waxaan idin leeyahay dhallinyarada horta kuwa G36 ha u yeelina sida ay doonayaan, ha aqbalina sida ay rabaan, ha yeelina sida ay rabaan. Haddii Jiidalay ay soo saarto ciyaal hubsita, hubaad qaadan kartaa ma jirto. Gurigiinaad ku xaroonaysaa habeenkii markuu wakhtigu dhammaado, kaadhkaagaad xafidaysaa, inta kula jirtana telefoonadaad u gelaysaa oo campaign baad ku jiraysaa, telefoonkaagaad ka dhex hadlaysaa adoo gurigaaga jooga. Ololaha campaignka waa dhammaatay, campaignka wakhtigeennii way dhammaadeen. Intay doonana kusoo baxaan, waxay doonaanna ha sameeyaan. Gurigaad ka dhex ololeynaysaa ololaha xisbiga, heesahaad kasoo dhexdeynaysaa, TikTokaaga, mobilkaaga, Twitterkaaga, Telegramkaaga, Facebookkaaga, intaasaad ka dhex ololeynaysaa. Asxaabtaadaad telefoon u gelaysaa, ehliyadiiyo qaraabadaad ma diyaar garowdeen aa odhanaysaa. Markaad wadato layskama carsheeyo. Mucaaradadeennu waa inay dhammaato. Shaqadii mucaaradnimadoo lagaala wareegay inaad mucaaradnimo wadaan oo ay miidiyaha ka socoto oo aad soo dhigaysaan waxyaalo fawda oo aad dhiiri gelinaysaan idinku, taa marnaba caaqil ku noqon maayo, idinkana mana raalli ihi, Ilaahayna ogolaan maayo, inaguna ogolaan mayno. Nin walibana wuxuu cadow ku yahay Doctor Cabdiraxmaan. Kii dhagax qaada Cabdiraxmaan buu cadow ku yahay oo maanta aad dee doonaysaan inaad dhistaan. Kursigaa maanta la helay buu cadow ku yahay, carqalad buu ku yahay, dhibaatuu ku yahay. Marka ballanteenu waxa weeye nabadgelyo, ballanteenu waxa weeye media inaynu ka ololayno, ballanteenu waxa weeye dhallinyaradeenna lasoo khalday ee loo tegayo ee la odhanaya reerka kale iska soo difaaca. Reer ma kala nihin. Wuu qalday, isagaa qaldaya, xisaabta isgaadhsii buu leeyay, qorshahaysa soo gaadhsii buu leeyahay, xisbiga Kulmiye badbaadi buu leeyay. Waa qorshihiisa, waa qorshaha sababta loo dirayo saddexda habeena u hadhay. Haddaba maqlaysaa, idinma haynayo dibindaabiyo. 21-ka Noofembar hadduu Saxana u diyaar garoobo qas, inta qaranka joogtaana qabasho ku yeelan weydo, idinka iyo innagaa wada qabanayna Saxane. Sawdkaasi saw kaleer maaha. Qofka dibadda u baxaa habeennimo ee dan aanu isagu lahayn u baxaa ee qorshe qalalaasa ama waxbaan iska soo difaacaya ama gaadhaa layga soo jajabiyeele, gaadhi kastoo laydinka jajabiye caaqilka usoo sheegaysaan, waa laydiin samaynaya. Kii aad Jigjiga la tagtay waa laguu samaynaya. Ma aha gaadhi kale oo aynu leenahay oo qaranku leeyahay oo shacbigeenu leeyahay inaad jabiso. Waan ogay 19 gaadhaa laydinkaga soo jajabiyey Jigjiga Yar, inaad Daarood iyo Solteeka iyo Jiidaley baa maamushay. Qorshuhuna waxa weye magaalada indaamo loo qaybiyo, dadkuna isariyado si ay cod uga helaan oo u ururiyaan oo tallaay iyo been iyo brobagando uu mas waxa weeye abeesadii ku dhex dhuumato ciidda. Waa inta la raadinayo. Haddaa maqlaysaan, guulu socod baynu ahayn, isbedel socod baynu ahayn, kursi socod baynu ahayn, maynaan ahayn isdifaac iyo dhalinyaro magaalada aynan isku ereeriyno. Xabad booliisi hadday qaldanto ama xabad yaga kasoo dhacda hadday qaldanto, Maxaad u dhimatay? Umaad dhiman kursiga. Haddaad doonayso inaad kursiga u dhimato lagaa boobay si 21-ka Noofembar, anaa ka horkacayo, kaa hor dhimanaya. Haddaad doonayso inaad wax difaacdo, xaqaaga difaac haddii lagaa boobo 21-ka Noofembar. Haddaad doonayso inaad Muuse Bixi iska celiso, waxaad iska celinaysaa maalintuu sharci kaa celin waayo ee codka Somaliland ay bixisay Muuse kaa qaban weyda siyaasadiisa. Ninka koowaad ee gudaha dalka kugu soo gelaya ee ka horkacayaana waa aniga. Waa maqlaysaa? Ka dhaawacmaa wuxuu isagaa dhaawacmay, fawdo iyo saaqidnimo u dhaawacmaya. Ka gaadhi saaka laga soo jajabiyaana fawdo iyo saaqidnimo gaadhiga looga jajabinaya. Caaqilka been idiin sheegi maayo. Hadoo maqlaysaan? Kursigii gacanta ayaa ku haysaan aynu u ordaynay 7dii sane ee ugu dambeeyey. Kursigii gacanta a ku haysaanna waxaa ka sugaysaa ku dhawaaqistiisa hay-adda commissionka. Habeenkii iyagaa jabiyey, qoryaha iyagaa soo qaatay, 19-ka gaadhi iyagaa jajabiyey, fawdada iyagaa abuuray. Qorshuhuna waxayn cidlaa lagaga tegaye, bal in qaskan wax lagu helo minimum inta uu abtirsiinta la wadaagtaa inuu qabyaalad ku kicin karo, waana qorshaha qudhaata ina Bixi u hadhay. Berberana taasuu ka wadaa, Gabiilayna taasuu ka wadaa, Hargeysana taasuu ka wadaa. Waana saddexda meelood ee inta Subeerawal degan tahay uu ka dhex wado. Loolankaasina wuxuu dhex marayaa Subeerawal 70% intii caadiga ahayd iyo uu hogaaminayo Suldaan Xasan, ay hogaaminayaan Berbere Suldaana Yaaliyo, oo la hogaaminayo Dhagaweyniyo mujaahidiintu. Labadaasaa loolamaya, labadaa qorshe ayaa loolamaya. Qalad bay kugu tahay inaad Jigjiga Yar tagto oo aad wadanigii Jigjiga Yar isagoo jooga gaadhiga lagaa soo jajabiyey. Sax bay ahayd, waayo fawdadii qayb baad ka qaadanaysay. 19-ka gaadhi ee lasoo jajabiyeyba caaqilku waa ka fasaxay dhalinyarada Jigjigay. Sababaad u tagtaa maba jirin. Iyagu waa imanayaan, iyaga qorshe qalalaasaa loo soo diray. Markay adiga gaadhi kaa jajabiyaan, waxa mar labaad loo soo diray halkii taga, adigana mid doqonaa ku odhanaya isdifaaco gaadhiga ka jajabi. Qorshaheenna maaha. Qorshaheennu waa ka weynaa gaari iyo muraayad. Qorshaheennu waa ka weynaa qoryo la isla soo baxo. Qorshaheennu waa ka weynaa qalalaasiya fawdo. Qorshaheennu xaraabo waa ka weynaa. Qorshaheennu waa ka weynaa in la isararyado. Ninkii gaadhi ka maqan yow, aniga iisoo sheeg, muraayadaada waa la gelinayaa. Kii dhibaata gaadhay oo aniga iisoo sheeg, dhibaatada waa la xalinayaa. Kii dhaawac gaadhay oo dhakhtarkaa lagugu ballaminayaa, dhaawac soo gaadhayow. Laakiin qof intuu qof kala kaxaysto ama waxa weeye qof kala kaxaysto ee ina yaroo kale oo inaga ah oo ama hawrdaaga ayaan maabtiga daanta kala jooga ayaan ka jaranaya wixii xalay ana laysoo gaadhsiiyey. Taas waa nacas, waana doqon. Dagaal baana kursigeena kula jiraa ninka taa ka shaqeeya. Qodobkaasoo maydaan fahmin. Hay-adaha ammaanka waa la shaqaynaysaan, booliiska waa la shaqaynaysaan, waxba u sheegan maysaan. Kaad aragta inuu qas wadana, mobile ka duub, iskaga tag. Maalmaa hadhay, aniga igu daa. Aduu mobile un ka duub. Booliiska si khaldan u shaqaynaya, mobile iga duub. Sarkaalka si khaldan u shaqaynaya, mobile inooga duub. Horumadda ka dhex baxban oona cashuurteeda cuni mayside subaxu isbedel ku yimaado. Haddaba maqlaysaa? Marka ma socoto, waa doqoniimo, waa doqoniimo weeye dhalinyaro, doqoniimo weeye. Waa inaad ka xarootaan, waa inaad ka seexataan, waa inaad ka fadhiisataan. Loolankeenu maaha magaalada laba daamood loo qaybiyo qorshe ayna Biixi maaha loolankeenu. Waxaan 12-ka sano usoo jeedayay maaha labada daamood dhalinyaradu ha kala adkaato. Hero ku noqon maysid ina yaroo daantaa jooga inay sariiryataan. Waxaad hero ku noqonaysaa dalka inaad badbaadiso, Muuse Bixi kursiga aynu ka qaadno. Waxay taariikhdu kugu xusaysaa ood qiimo ku leedahay inaad codkaaga iyo amnigaaga aad ka qaado. Haddii codkaagu shaqayn waayo oo hay-ad community shaqayn weydo, waxaad hero ku noqonaysaa 21-ka Noofembar Ina Biixi inaynu sabab kasta, qorshe kasta, nidaam kasta, dariiqo kasta, xataa alhaawiya ilaljaxiima inaynu ku saarna ina Biixi. Ninka koowaad ee taa idinku horkacayaana aniga weeye oo wallaahiya waan beeni ku jirin. Doo maqlaysaa? 21-ka Nofembar iyo caawadan aynu joogno, qofkii dibadda u baxaa lacag baa lasoo siiyey, wuxuuna la shaqaynayaa ina Biixi. Qofkii qalalaase dibadda ka soo abuura ama ka jawaaba ama yidhaahdaa gang baana waan kasoo jawaabayaa, taasina qorshaheena kuma jirin. Tiimkan waa lasoo ballamiyey, carqaladayn baa loo soo ballamiyey, qalalaasaa loo soo bodiyey, fawdaa loo soo badiyey. Mooray xasaasiyaddu sii kacdana magaaladu waa laba daamood, daantaasoo dhanna Kulmiya oo codaynaysa. Intaa ma fahanteen? Waana inta uu ku dadaalayo, adiga uu ogyahay inaad ka codaynayso, laakiin in halkaa midaysto oo aan codka lagu tago oo codka Subeer Awal oo dhan sanduuqa Muuse ku dhaco, midhmidh kusoo duulayna ku dhaco, wuxuu doonayaa percentage-ka inay isu yimaadaan. Waana sababta gawaadhida loo jajabinayo, sababta hubka loo qaadanayo, sababtu qabyaalada u xoqayo, sababtu qalalaasaha u samaynayo, sababtu darajada u samaynayo. Adigu markaama waxaad doonaysaa inaad codka u siyaadiso Muuse Biixi? U sheeg inanka yare Jigjiga yar joogaa inaad ilmaabtiin oo walaalatiin, waxaa loo socdaana tahay shaydaanka meesha fadhiya in laga saarayo. Adigu sheego, waxaad tiraa muraayadayda anaa iska gashanaya walaal, Jigjigeer baad igaga soo jebisay, caaqilkaa ii geliyeyda muraayaday, iisoo sawir muraayadaada jaban, aniga halkan igu soo dhig. Muraayadaada waa la samaynaya, geerishkaa la geynaya, waa lagu xidhaya ta hore iyo ta dambaba, hadday dukhaantay, hadday indhacaddatay, hadday langaruusaltay. Qofkii ladanaha iska xidho ee weynayda caqli leh. Wixii ciyaalka ka jajabayna, dhalinyarada kasoo jajabayna, anaa idin xidhaya, cirkan aan ka keenay. So taasina qodob labaad maaha, laakiin qof tiim abaabulaya oo kaxaysanaya waa cadowgeedna. Dagaal buu aniga igula jiraa, dagaal buu odayga aynu dhisayno kula jiraa, dagaal buu isbedel doonka kula jiraa, dagaal buu fawdada kula jiraa. Ha isu dhaqaajinina, ha u bixina, jooga, kaydiya quwadiina 21-ka Noofembar.